Marti sharafka halkan iskugu timid, salaadiin iyo cuqaal iyo dhalinyaro iyo waxgaradba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan iskugu nimid in aynu nabadgelyada waddankeena unaynu kaga hadalno. Nin wal oo soo hanjabayana dee inaanu nabadgelyada waddanka aanu wax ka qaadi karayn. Ilaahay mooye wax bini-aadan oo waddanka wax ka qaadayaana ma jiro. Nabadgelyaduna aad bay u qaali u tahay ummadda islaamka meel walba ay joogaanna ha ogsoonaadaan inaan Somaliland aanay cidna wax ka qaadi karin. Ilaaha macbuudkeena samaystay unbaa wax ka qaadi karaa. Siyaasad hadday noqoto iyo hadday noqoto madax dhaqameedna, xusbiyadana waxaan u sheegayaa in ragga madax dhaqameedka ee ku jira ay iska soo saaraan, oo waayo maanta kuwii wax kala saari lahaa hadday iyagii u ololeeyaan, dee hadhow toole yaa kala saari karaya? Marka xusbiyadana waxaan iyagana aan baaq u dirayaa inay madax dhaqameedka sida cuqaasha iyo salaadiinta ka dhex ololeynaya inay iska soo saaraan. Annagana waa nagu ceeb, dalkana waa ku ceeb. Mas-uuliyaddii la saarayna dee waxaynu wax u qaban karna ma jiro, oo maanta dhibaatooyinka iyo abaaraha dhacaya kuwii dadku wax u qaban lahaa weeyaan madax dhaqameedku. Laakiin maaha inay siyaasadda xaaraan oo ay halkan ka soo hanjabaan oo yidhaahdaan waddanka waxaanu ka samaynaynaa iyo huba la soo qaato. Muhiimad maaha taa. Muhiimad waxa weeyaan dee ninkii maanta dagaal diyaar ahow, bal gurigaaga ka bilow, markaas ubaad ogaanaysaa dagaalku wuxuu yahay. Waxaana hadalka ku soo hogaaminayaa Somaliland markii hore inagaa dooranay, iminkana inaynu caynaa daway nagu ceeb. Kursigaa uu madaxweynuhu ku fadhiyaana de waa kursigaynu inagu saarnay. Inaynu shalayna aynu saarno, maantana aynu cayno, dee ma fiicna. Weligeed baana ninka maanta madax ee aynu dooranana aynu caynaa, markuu xilka ka degana aynu dhahno wale waa hebel hebel oo kale baa la helayaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha aan baaq u dirayaa in labada guddoomiye ee labada xusbi inuu u yeedho, wadahadal ugu dhameeyo arrinkooda. Wasalaamu calaykum.